Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan dalka ee khawaariijta laga xoreeyey, waxay gaarsiiday manhajka waxbarashada qaranka iyo barnaamijka Bar ama Baro oo suurto gelinaya in carruurta degmadaasi ay dowladda ka helaan waxbarasho bilaash ah.
Waa inaan ardada keennaa, waa inaan wax barannaa. War haddaadan wax baran, xaggeed aadaysaa? War maadi iyo diini way iswadaan. War adduunyadu waa aqoon. War caalimka tegay aan daba ka raacno.
Marka waxaan u baahana annaga haddaana hooyooyinka, aabbayaasha, ilmaheen aan waxbaranno, oon macalimiinta aan kala soo macaamilno, oon guryaha aan ka soo saarno, oo danaheena anaga aan aqoonsano. Ilaa ninkaas danteena sida ma aqoonsanayn, annaga aan ilmaheena dantooda aan ka fikirno. Waa iskool lacag la'aan, waa buuggi, waa qalinkii, waa macalinka oon lacag kaa rabin.
Maanta halkan waxaan u taagannahay, horteenna waxaa yaalla bugaag, bugaagtaasoo aan doonayno ubad ka mida ee degmada Aadibaal ubadkeena in loo qaybiyo, oo ah manhaj waxbarasho oo dhammaystiran. 50 sano kadib ayaan halkan maanta waxaan u taagannahay inaan qaybinno manhaj waxbarasho oo dhammaystiran. Mashruuca Bar ama Baro waxaa loogu talagalay ardayda da'dooda ay u dhexaysa 8 sano ilaa iyo 18 sano. Ardayda da'daasaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Ardaygaasi buug lagama rabo oo waa la siinayaa, agabkiisii waxbarashada waa la guddoonsiinayaa, macallinka waxbaraya khidmadii yarkaheed oo wax ku bir lahayna waa la siinayaa, sidaa hadda noo diiwaan gashay.
Maantana waxay joogtaa in gurigaaga in lagugu yimaado, lagu yidhaaho waxbaro, yuniform lagugu xujay maayo, qalin lagugu xujay maayo, waxaan kaloo lagugu xujeeyay buug lagugu xujay maayo, macallinkii waxbarashadiisa lagugu xujay maayo. In laga faa'iidaysan waayo ayaa ceeba. Waxaan rabaa reer Aadibaalow inaan arrinkaas ka faa'iidaysanno.
Macallimiinta sida dhibka iyo kartida leh ayaguna iskuulka anugu soo dhabar adeegaya, haddana aan kusii dhiirigelin doono dadaalkooda ay dadaalayaan inay sii laba jibaaraan, anunkuna aan garabkooda noqonno, baahiyahoodana aan ka warqabno, annaan anunkuna intaan karankayna aan garab galno.